Asalaamu calaykum. Luuqadaha ugu adag barashadooda Soomaalida gaar ahaan, ahna luuqadaha ugu adag caalamka oo dhan.
Grundstücksverkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung.
경의하는 김정은 원수님의 신년사를 받아하는 경공업성 일꾼들은
杜特尔特总统就职以来，中非就南海问题一直保持着顺畅有。
Markaan leenahay luuqadan way adag tahay in ay Soomaalidu bartaan, waxaan fiirinaynaa masaafada ay isu jiraan juqraafi ahaan dhulka Soomaalida iyo dhulka ummaddaasaan afkeeda ka hadlayno. Si guud ahaaneed, waxaa jira xaqiiqo ah dadka ku wada nool hal deegaan, sida tusaale ahaan Bariga Afrika, Bariga Aasiya, bartamaha Yurub, xitaa haddii ay ku kala hadlaan luuqado kala duwan, waxaa ka dhexeeya xiriir noocuu ahaadaba in wax uun ay wadaagaan, xiriirkaasna sii yaraanayo mar walba oo aan sii fogaanno juqraafi ahaan. Soomaalida juqraafi ahaan waxaa daris la ah aqwaamta kala duwan ee Xabashada, dadka Sawaaxiliga ku hadlo iyo Carab. Waa afaf naga duwan, laakiin aan si fudud ku baran karno Amxaariga, Oromiga, Sawaaxiliga iyo Carabiga. Sababtu waa in aan juqraafi ahaan, deegaan ahaan isu dhownahay, heer qof aanan Amxaariga aqoonin, tusaale ahaan, hadduu maqla dhawaqa Amxaariga ama qof ku hadlaya afkaas Amxaariga, uu qiyaasi karo in qofkaas uu ku hadlayo af Amxaari. Laakiin haddaad qof Soomaali ah dalkii ka qaado kadibna geysa Sweden tusaale ahaan, waxaa soo wajihi dhibaato adag dhinaca barashada luuqaddaas. Waa kelmado iyo dhawaq uu markii ugu horreeyey maqlaayo luuqad uuna hal kelmad weligii ka maqal. Inta aanan wax kala gelin, aan isla ogaanno in dhammaan luuqadahan Ilaahay xaggiisa ka imaadeen, munaasabna ahayn in lagu jeesjeeso ama la yaso ama lagu qoslo. Xitaa haddaadan fahmaynin, lahjad walba, af walba waa mid muhiima, qiimana leh. Caqliyadda Soomaalida qaar aaminsan yihiin ee aanan raadka lahayn ee ah Soomaaliga saxda waxaa looga hadlaa gobol hebel, sida in aad maqasho af Soomaaliga saxda waxaa looga hadlaa gobollada dhexe, waqooyi ama bari, koonfur ama galbeed, waa caqliyad guban, aboorna cunay, aanan jirinna. Qof kastoo af Soomaali ku hadlo wuxuu ku hadlaa af Soomaali saxa. Soomaali Soomaali ka saxsanna ma jiro, ama Soomaali Soomaali ka liita ma jiro. Haddaad adeegsato aboowe ama boowe ama walaalo, huuna iyo aga, waa Soomaali saxa. Anaa kaa Soomaali fiican iyo anaa kaa fasiixsan waa sheeko aanan jirin, wax natiijahan aanan lagu gaaraynin. Haddaan soo qaadanno luuqadahaas aadka u adag, kow waa afka Shiinaha, af aanan wax xarfee lahayn. Afka Mandariinka ee Shiinaha waa luuqadda ay dadka ugu badan ku hadlaan. 1 bilyan oo qof ayuu afkan u yahay af hooyo, Mandariinka. Afka Shiinaha ma lahan xarfo la baranayo sida luuqadaha kale ee waa sawiro. Tusaale, markii la qorayo magaca buug, ma ahan xarfo la isu geynayo ee waa sawir la isku raacay in uu yahay buug. Waa adigoo sawiray oo kale in aad sawirtay buug, taasoo ah qofkii baranaya qoraalka afka Shiinayska in uu barto kumanaan sawir sida ay yihiin iyo wax laga wado. Waa inaad barataa 3000 oo naqshad si aad u akhrin karto afka Shiinaha. Laakiin dadka Shiinayska ah waxay yaqaanaan adeegsiga 10,000 oo naqshad, sawir. Qaamuuska Shiinayska wuxuu leeyahay 40,000 oo sawir, naqshad. Waa luuqad qoraalkeedu yahay sawirro iyo naqshado kala duwan, aanan ahayn xarfo sida luuqadaha kale. Arrinku wuxuu aad ugu egyahay emojiga aan baraha bulshada iyo moobilada ku isticmaalno, sida markaad qof u diraysa sawirkanoo kale ay ka dhigan tahay in aad faraxsan tahay ama in aad xanaaqsan tahay ama in aad qoslayso. Emojigan wuxuu cabbirayaa xaalad, taasoo qofkan markaad u dirto uu fahmi karo waxaad ula jeedo. Afka Shiinuhu sidan ayuu u egyahay emojiga. Aan soo qaadanno afka kale, waa afka Kuuriyaanka looga hadlo jasiiradaha Kuuriya, waqooyi iyo koonfur. Afka Kuuriyaanka waxaa lagu tilmaamaa af agoon ah, wax xiriir aanan la lahayn luuqadaha kala duwan ee caalamka. Dadka afafka u kala qaybiya qoys qoys waxay leeyihiin afkan waa agoon aanan xiriir la lahayn haba yaratee wax luuqad kale ah. Laakiin sidoo kale sida Shiinaha ayuu leeyahay nidaam lagu magacaabo Hanguul, una eg qaabka uu Shiinuhu u qoro naqshad. Haddii aad fiirisana, waxaad arkaysaa in ay isku si yihiin dhinaca qoritaanka Shiinayska iyo Kuuriyaanka. Afka kale waa afka Finishka Finland. Waa luuqadaha ugu adag si guud ahaaneed caalamka oo dhan. Haddii aad baarto luuqadaha ugu adag caalamka, waxaad arkaysaa luuqaddan inay ka mid tahay luuqadaha ugu adag. Waa caqabadda hortaagan qofkii Finland tagaa Si uu ugu milmo mujtamacaas ama shaqo u helo. Waxaa jira warbixin leh 75% muhaajiriinta taga dalkaas ee shahaadooyinka sare wata xitaa shaqo ma helaan, sababtoo ah luuqadda Finishka ma yaqaanaan, kuma hadli karaan.
No niin, ja tässä on saapunut vieraaksi Nightwishin Tuomas Holopainen. Ja just katsottiin nimittäin tästä kirjasta, mitä se Nightwishin elämä on kuvissa, niin Timo Isoaho kiersi.
Dalkan Finland waa ummadaha qiimaha siiyo afafkooda, luuqadooda. Waa ummad ku socota falsafo ah: haddaad Finishka taqaano, afkanaga ku hadli karto, noolow, shaqooyin fiicanna qabo. Laakiin haddii aadan ku hadli karin afkeenna, haddaba cab biyaha badda ee cusbada. Adayga afkan Finishka waxaa ka mid ah in ay adag tahay barashada naxwaha asaasigu ee afkan. Isugeynta iyo garaamarka wax lagu magacaabo ayaa aad u adag. Haddii aad tagtay Finland adigoo weyn, kadibna aad baratay afkaas aadka u adag, waxay ka dhigantay inaad tahay qof guul xaqiijiyey, inaad wax weyn xaqiijisay barashada luuqadaas aadka u adag. Anumaana sidoo kale afka Hangaariyaanka, Hungary. Waxaan la sheekaystay yar Soomaaliyeed oo muddo ku noola Hungary. Wuxuu iigu jawaabay markaan weydiiyey afka Hangariyaanka inuu adag yahay in kale, wuxuu iigu jawaabay: "Muddo ayaan ku noolahay, laakiin ilaa hadda ma baranin, waa af aad u adag." Afka Hangaariyaanka wuxuu leeyahay 14 xuruufta cillada ah, sidoo kale garaamar ama naxwo aad u adag, taasoo ah in ay adag tahay in aad jumlo dhisto. Inta badan waxay luuqaddan ku tiirsan tahay cabiritaanka, sidii halxiraalo oo kale, waa adigoo leh cargaro, qaab noocaas ay ku socota luuqaddan. Arrinkan ayaa ka dhigay inay noqoto luuqadaha caalamka ugu adag mid ka mid ah. In aad jumlo ku dhisto afka Hangaariyaanka waa mid ka duwan luuqadaha kale. Sidoo kale Swedishka, afka looga hadla dalka Sweden iyo weliba qaybo ka mida Finland, waa afafka ugu adag barashadooda. Waxaa macquul ah in aad aragto qof dalkaas 5 sano ku nool ama ka badan, laakiin aanan fahmin kuna hadli karin Swedishka. Dadka waaweyn warkooda maba jiraba. Badanaa arkidda hooyooyin Soomaaliyeed oo tobaneeyo sano ku noolaa Sweden, laakiin aanan weli ku hadli karin afkaas. Sidoo kale haddii aad tagtay Sweden adigoo weyn, kadibna aad baratay afkooda, waxaa lagugu tilmaami karaa inaad tahay qof shaxshax ah, in aad baratay luuqadaas aadka u adag. Sidoo kale af Jarmalka, afka ugu badan ee leh kelmado isku xiran, sadar dhan oo hal kelmade, magac ama jumlo dhowr sadar ka kooban.
Grundstücksverkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung.
Guten Tag. Ich will ein kleinen Brotchen haben, bitte schön. Das schwarze Brotchen mit der Käse und das Schinken, bitte schön. Und gib für mich auch die Salami und ein Pepsi-Cola trinken, bitte.
And she shut herself.
Waxaa sii dheer qaabka xarfaha loogu dhawaaqayo iyo dhawaqa iyo qoraalka aadka u kala fog, kelmadaha ayna Soomaalida carab ahaan aqoonin inay ku dhawaaqaan. Saan sheegnay, kala duwanaanta dhawaqa iyo qaabkay wax u qoran yihiin.
Rindfleisch-Etikettierungs-Überwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Rindfleisch-Etikettierungs-Überwachungsaufgabenübertragungsgesetz.
Soomaalida iyo Carabta ku nool Jarmalka waxay aad uga cabtaan barashada afka Jarmalka inuu aad ugu adag yahay. Qof isagoo weyn tagay dalkaas Jarmalka waxaa adag inuu barto af Jarmal. Fikirkaada ka dhiibo haddii aad ku nooshahay waddamadan aan ka soo sheekeynay hadda ee luuqadahaas adag looga hadlo, iyo wakhtiga kaaga baxay in aad barato afafkaas kala duwan. Afafkaas way adag yihiin, laakiin saasay tahay waa la baran karaa. Wax mustaxiila ma jiraan. Qofku hadduu la imaado rabitaan dhab ah, wuu baran karaa luuqadahaas kala duwan. Waxaana kugu daliila dadkaas badan ee dalalkaas tegay ee bartay Soomaalida iyagoo waaweyn hadda tegay bartay. Soo qaadidda aan soo qaadanay waxaa oola jeednaa keliya inay yihiin luuqado adag oo qofka xitaa bartay uu dareemo inuu shay weyn xaqiijiyey barashada luuqadahaas adag. Mowduuceena maanta intaan ayuu ku egyahay. Inta aan dib isu arki doonno insha Allah, mac salaama.